Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, farxad baan idiin rajaynayaa, nolol wanaagsan iyo caafimaad taama. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa biyaha liindhanaanta oo raggu ay isticmaalaan, faa'iidooyinka caafimaad ay u leedahay oo aynu insha Allah ku soo ururin doonno. Way fara badan yihiine, shanta ugu muhiimsan aynu ka soo qaadanayno. Arrinta koowaad, waxa ay hoos u dhigtaa xanuunkii lagu magacaabi jiray ED. ED in badan baynu ka hadalnay. Waxaa loo yaqaanaa marka expanded lagu sameeyo ama si caadiya lagu dhawaaqo erectile dysfunction. Waa ninka oo hamadiisu ay hoos u dhacdo. Arrintaa way ka hor tagtaa. Sababtay uga hor tagtaana waxa weeyaan waxay abuurtaa weight control ama waxay ilaalisaa miisaanka ragga. In ninka dareenkiisu hoos u dhaco horeynu uga hadalnay. Qodobada sababa waxaa ku jiray qodobkii weynaa ee ahaa ninka oo obese noqda ama overweight noqda oo miisaan saayid uu fuulo. Mar kastoo ninka culaysku uu ku bato, miisaanku uu ku bato, isla markaana cayilku uu ku bato, waa arrin decline garaysa ama hoos u daadejisa ninka dareenkiisa iyo hamadiisa. Xaaladda labaad, waxa ay liindhanaantu samaysaa inay repair garayso tissue-ga iyo unugyada inay dhaawacu ku yimi ama damage garoobay, inay dub u xalliso ama ay dub u hagaajiso. Sababta ay biyaha liindhanaantu arrintaa u samaynayaanna waa faytamiinkii weynaa ee vitamin C oo ay qani ku tahay ayaa arrintaa inoo saamaxaya inay liindhanaantu qaabkaas ay jidhkeenna ay u hagaajiso. Arrinta saddexaad ee ragga marka la joogo liindhanaantu ay u tartaa waxa weeyaan waxa ay si saa'ida u xoojisaa difaaca jidhka, iyadoo ninkana ay awooddiisa jidheed ay siinayso, tamarna ay siinayso, isla markaana uu quwad iyo awoodna isku arkayo, difaaciisa jidhkuna uu wanaagsanaanayo. Difaaca jidhka sababtay arrintaasi ay u imanaysaana waxay tahay liintu sideedaba waxay qani ku tahay, waa qudaarta ilaa hadda la ogsoon yahay ee uu ugu badan yahay faytamiinka la yidhaahdo vitamin C. Dhinaca kale, waxa ay liindhanaantu ka qayb qaadataa wixii la odhan jiray healing wounds, bogsashada nabarrada. Bogsashada nabarrada oo recovery-ga ayay ka qayb qaadataa. Qofku inuu dib uu ninku markaas haddii ay dhaawac soo gaadho ama ay dhibaato jidheed soo gaadho, bogsashada xilliga loo yaqaano recovery periodka ayay dedejisaa qofku ninku inuu horu bogsado. Qodobkan raggoo keliya ma aha ee dee faytamiinka vitamin C-gu rag haweenkana waa qodobada kale oo dhan, xataa dumarka way kala siman yihiin, yacni inay miisaanka dhigto, inay faytamiinka ay ka helaan, bogsashada nabarrada, dadkoo dhan bay arrintaa ay markaa siinaysaa liindhanaantu. Arrinta kale ee cajiibka ahi waxay tahay liindhanaanta biyaheedu waxa ay nafaqeeyaan manida ninka, oo manida ninka markii aynu ka hadlaynay waxyaabihii ay ka koobnayd horeynuu soo qaadanay oo faytamiinka layaa vitamin C ayaa ku jiray. Faytamiinada ay ka samaysantahay ka mid tahay ayuu ka mid yahay faytamiinka layaa vitamin C. Shantaa shay ayaa waxay tahay shanta shay ee liindhanaantu uu raggu uga faa'iidaysan karo. Arrinta ugu weynina waxay tahay waa weight control, in miisaanka ay normalka ku celiso. Yacnihii liindhanaantu miisaankiina way kaa ilaalinaysaa inaad miisaankaagu aad u weynaado. Waxa kale ay kugu samaynaysaa difaacaagii jidhkana way u fiican tahay, caafimaadkaagii jidhkana way u fiican tahay, awooddaadii iyo tamartaadiina way u fiican tahay. Qaabka noocaasa ayay markaa u wanaagsan tahay, tarankii ninkana way u fiican tahay. Inta badanna liindhanaantu faa'iidada ay leedahay waxaa leader gareeya ama hogaamiya waa faytamiinka ay qaniga ku tahay ee liimaha kale oo dhan ay dheer tahay. Liimaha kaleba waa laga helaa, laakiin iyadu ay number one ka tahay waa faytamiinka le vitamin C. Miisaanka oo ninku uu ilaaliyaa wuxuu qayb ka yahay arrinta ugu muhiimsan ee dareenkiisa uu ku ilaalin karo, waayo mar kasta oo miisaankaagu uu weynaado ama uu saru kaco.
Waa mar kasta oo dareenkaagu hoos u sii dhacayo, isla markaana uu hoos u daadegayo, ilaa marka dambe xaaladda noocaasa ee inaad dahliba weydo dee inaad hamadii iyo dareenkii inaad isku aragto. Intaas ayaan ku soo ururinayaa oo muuqaalkan ku soo afmeeraya. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.